Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Haya ayaan ahay, si toos waxaad i doonaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihii ayna ka soo gudubnay warbaahinta Soomaaliya waxaa aad loo hadal hayaa hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Hodan iyo sidoo kale aabba Soomaaliyeed oo magaciisa leedahay Cabdikariin. Cabdikariin iyo Hodan waxay ahaayeen laba qof oo isqabo, ilmo tira badan isku dhaleen, laakiin qadarta ayaa dhacday oo aabbihii ayaa wuxuu ka muuqdaa dayac tiro badan. Maxaa koosgarey? Waxaa rabaa arrinta ayada ah aad bay dadku u hadalhayaan, qof kastana si gooni ayuu uga hadlaya, si isaga u gaar ayuu ka hadlaya, qof kastana fikrigiisa ayuu ka dhiibanaya. Waxaa rabaa horta waxaan idiin wadaa muuqaal uu leeyahay ninkii dhihi jiray Xalliye ee ragga Soomaaliyeed inta badan ay wateen. Xalliye intaan muuqaalkiisa u gudagulin mise aan idiin fasixin, horta markooda waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haatan aad daawanaysaan inaad like saartaan, sidoo kale aad share garaysaan si u gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan oo inoo kaleeta ah. Intaa kadib hooyadan ayaa rabaa in hal oraa aan ka dhaho. Waxaa arkii arrinta ayadoo qabiil loo rogayo oo gabadhan oo ka dhalatay mise hooyadan oo ka dhalatay beesha Mareexaan in dhalinyarta fikrada ah islamarkaana isticmaalaan baraha bulshada ee Mareexaanka inay maamadaas aad u taageeriyaan, qabiilna ay ku taageeriyaan. Arrintu sidaas ma aha. Laba qof oo 15 cunug isku dhalay dhexdooda lama geli karo, laakiin qof kasta si islaamnimaha uga hadlo, sida micnaha isagu runtii xal lagu heli karana aabbahan uu guriga ku heli lahaa, reerkiisu dib ugu laaban lahaa in laga hadlo ayaa qurux badan. Laakiin waxyaalaha qaar iyo tubaraha Daahir Calis u waday, waxyaalahaas oo dhan anigu ahaantii baan ka hadlo wax qalad ayuu arkaa. Si kastoo ahaataba waa ka xalliyay muuqaalkiisa isla daawan.
Laakiin sheekada still half waay, sheekadan half cooked waay, full ma jiro. Habartan first degree murder baa lagu xukumi karaa, waayo videoga iyadu ay afkeeda ka dhahday dad baa aniga dartay u dhintay oo xabsi qaarna ugu jiraan, qaarna ay ugu jiraan qabriga, waa loo isticmaali karaa oo iyada laftarkeeda first degree murder baa lagu samayn karaa oo lagu xukmin karaa, ama xataa waxaa lagu xukmin karaa attempted murder baa xataa lagu xukmin karaa, inay isku daydo qof inay disho. I mean, dad badan haddaad lawyer tahay oo aad meesha ku jirtid waad fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Ku xisaabtan marka maxkamad kiis lagugu furo, wax kasta oo aad ka dhahday social mediahaaga ama adigu aad afkaaga ka qiratay waa lagu isticmaali karaa caddayn ahaan legally. So iyada laftarkeeda waxaa hadda kiis lagu soo oogi karaa oo lagu baari karaa inay isku day samaysay dil ama attempted first degree murder. Okay, so waxyaaba badan baa jira, waxyaaba badan baa jira oo meeshan aan isqabanayn. Haddaad lawyer tahay waad fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Commentiga kusoo qor. Caddayn baa loo isticmaali karaa videoga ay habartu leedahay dadna xabsiga waxay ugu ragna xabsi bay ii galeen, hebelna oo magacyadooda xataa ay sheegayso. Firi, magacyadooda xataa way sheegaysaa. That means informationkaas iyada waa loo isticmaali karaa ninka reerkiisa hadday kacaan oo iyada.
Okay, horta maamadaas wiilkan siduu sheegay waxyaalo tiro badan baa qaldan. Hooyadaas waxay tiri Cabdikariinna darbijiif baan ka dhigay, dad tiro badan oo ay dhinteen, sidoo kale Axmed oo ninkii ka sheekeysaana uu dhintay ayadana sida iyadu sheegtay. Wuxuu marka qofkas weydiinayaa, war dadkan tirada badan ee maamadan ay ka sheekeynaysa maxay yihiin? Mid kale, waxyaalo tiro badan baa qarsoon oo banaanka imaan doonaa. Hooyada laakiin muuqaal ahaanteeda waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadoo kaleeto, inaan ku xadgudmo dooni, laakiin waxay ii muuqdaan waxyaalo tiro badan inay qaldiyihiin labada dhinacba, oo dhanka hooyada inay waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin, sidoo kale dhanka aabbahana in wax tiro badan ay ka qaldan yihiin. Xagga markii loo eego waxaa soo baxday in aabbaha daroogo uu isticmaalo, si gaar in khamro uu isticmaalo. Waa sida wararkii ay sheegayaan. Isagu naftiisa su'aalo dhowr ayaa laga weydiiyey arrinta ayada ka hadlay, wuuna sheegay in arrinta ayada uu sameyn mise uu samayn jiro khamradaas uu cabi jiray. Si kastaba markay ahaato, waxaa la doonayaa arrintu qabiil ma taagna, aabba Soomaaliyeed baa dayacan. Aabbaha Soomaaliyeed gabadhiisoo hadlayso, iyadoo la hadlaysa baa arkay xoogaha gabadh nafteeda, inkastoo gabar wanaagsan ay tahay, laakiin xoogaha buuq ayaa ku furnaayo. Waxay micnaha isleedahay aabbihiin baa idin ceebeeyey, maanta ceeb baa dhex taaginta, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Dhan kale markii la eego.
Xalay waxaa jirtay muuqaal ay leedahay maamadan Hodan la yidhaahdo, Daahir Calasow iyada kula hadlaya. Maamadaas si kulul bay u hadlaysay runtii, si ay aad u caraysan tahay ay u hadlaysay. Xadgudub tiro badan waa ay sameynaysay inta waraysiga micnaha Daahir Calasow ka qaadaya. Laakiin maanta maxaa bedelay? Dadku waxay isweydiinayaan, war qofka codkaa iska lahaa ee sidaa u hadlayay maanta inay dhahdo Cabdikariim baa u doodaya iyo Cabdikariim baa sidan yeelay iyo Cabdikariim baa wanaag u sameeyey, macquul ma noqon karto. Waxaa la rabaa marka arrinta noocan oo kale markay taagan tahay, inta badan runtii waa dhifi naadir in micnaha geegas waa lagu arko inaan aragno dad islamarkaana family ah oo ilmo isku dhaleen oo runtii isdayacayaan oo isku runtii dee meesha isgeynayaan oo heerka isu tegayaan. Weli maysan dhicin. Haddii ay dhacdana ugub weeyaan arrinta ayada ah. Waxaa marka la rabaa si micnaha Ilaahay subxaana watacaala inugu naxariisto, islaax baynaas waxa la dadka dhex dhigno, in labada qof si fiican loo kala garqaado. Laakiin Daahir Calasow oo arrintii ku jiro wuxuu sameynayaa tubraac uu sameynayaa. Anigu wallahi sidiiga uma jecli qof inaan ku xadgudbo, ma jecli. Hadday aragta anoo qof ku xadgudbayna, waa qof micnaha ka tigaase. Sababtu waxaan arkaa dhibaato tiro badan oo dadkeena hooyo haysto, dhibaato tiro badan oo dadkeena micnaha haysto ayaa markasta arkaa, taasoo ah gabar baa la furaya, ilmaha lagu dayacayaa, gabar baa la xumeynaya, gabar baa dhibaato loo geysanaya, gabar baa muuqaal laga soo qarxinaya. Waxaas dhan marka ragga u sabab ah. Waxaa marka la rabaa dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Meel maanta ay ku kala tegi karaan Cabdikariin iyo Hodan ma jirto. Waxay ku kala tegi karin meesha uwad baa yaallaa, relationship weyn baa ka dhexeeya oo uwad weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu wanaagsanay gift uu u bixiyo waxaa ka mid ah ubadka. Ubadkii baa marka Ilaahay idin siiyey 15 cunug, laba cunug way naga dhinteen, laakiin haatan 13 cunug miya mise sida la ii sheegay mise 12 cunug baa nool sidaa maqliyay. Ilmahaas marka halkii baa la geynayaa? Maanta cunuga raba inuu aabihii dayaco waa kee? Maanta ilmaha maanta rabaan inay hooya dayacaan waa kuma? Ma jirto. Marka ilmahana yaa caasiyaal laga dhigin, hooyadaana yaa la aflagaadeynin. Sidoo kaleeta caawinaadaas iyo garab istaaggaas dadkaas male ee aabbaha caawinayaanna yaa la hor istaagin. Waxaan rabaa ilmahaas hadday wax tarayaan, wax qabanayaan, aabbahood meesha umay ogolaan lahayn. Xitaa qamraha caab, wax kastoo xun ha sameeyo, xitaa aabbaha gaal ha ahaado, ina saa loola dhaqmo wanaagsana. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ayad Qur'aan bay ahayd in waalidka loo cadaalad sameeyo. Si kastoo ahaato, laakiin qadar dhacda ay ahayd. Aad baan xogtan ooga gaabsanaya, aad iyo aad iyo aad ayaan xogtan ooga gaabsanayaa. Waxyaala tira badan inaan sii gudagalo ma dooniyey. Muuqaalka saaxib meel intaas aan kusoo gabagaynaya. Aragtaan inta aniga iga aadineed, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo channelka soo boqotay mise qeybaha dambe barnaamijka ila soo gaartay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.